Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa man ursila bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih wakafaa billahi shahiida, waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu alsaalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu ma qadamat ligad waataquu allah ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Walaalayaal, sidaad dareemayseen, khudbaddeenna waxay ka warramaysaa fadlu idcaami dacaam, in dadka la quudiyo oo aan dhexdooda lagu gaajoonoo lagu qadin. Canaasir alkhudba afar qodob baynu wax yar ka odhan doonaa. Qodobka u horreeya waxa weeye in si gaara, infaaq oo dhan maaha, laakiin dhuuniga loo dhimanayo in la bixiyo cunnada iyo cabbidda, biyaha iyo raashinka, fadliga si gaara ugu soo arooray ee ay dheeraad kala leeyihiin waxbixinta iyo sadaqada kale, iyo haddii la bixin waayo dembiga ku jira, iyo yaa la siinayaa, iyo ka afraad oo ah halkee laga bixinayaa. Ugu horrayn, dee duruuf adag baa jirta saynu ogsoonnahay, abaar dad iyo mid dunyaa isku darmay, oo inta dadkii u baahan yahay cunno iyo cabbid in leeg bay xoolihiina calaf iyo biyo u baahan yihiin. Marka waa culays laban laaban, gurmad weyn baa loo baahan yahay oo aada la isu kaashado, aada loo baraarugo, oo dhammaan laga wada qayb galo. Dadka ka qayb galayaana ma aha oo qura ciddii maal haysa, fuqarada laftigooda la doonaya inay ka qayb galaan. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim haddaad dib ugu noqoto, qofka faqiirka ah ayaa wuxuu bixin jiray galaan iyo dhegle iyo kiilo iyo nuskiilo wixii uu helayo. Waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, ilaa waa kuwii munaafiqiintu ceebaynayay, kii maalka badan bixiyeyna waxay idhahaan waa istus, kii waxa yar bixiye sacabada ku keenayba waxay idhahdeen Ilaahay kan intiisa wuu ka maarmay, maxaa lagu falayaa wixiisa yar. Markaa bulshada qof kastoo waxayaa wuu soo biirinayaa, waa la isku darayaa. Kasrada tirada faraha badan ayaa isbiirsanaysa. Qodobka u horreeya waxa weye Qur'aan iyo xadiidba daliilada badan baa ku soo arooray fadliga dhuuniga iyo biyaha, oo ay tay inaynu dhegaysanno si aynu raqbad iyo abateel iyo jacayl nusuustaasi aynoogu abuurto. Ilaahay baa wuxuu ka warramayay dadkii uu janneeyey ee badhaadhee barwaaqaystay aakhiro waxyaabaha ay ku heleen jannada. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Ifka markay joogeen iyo adduunkii ayay dhuuniga bixin jireen iyo raashinka waxay siin jireen fuqaraa, masaakiinta, miskiin iyo faqiir waa isku mid oo qof baahan, iyo agoomaha iyo maxaabiista gaalada laga hayo jeelasha ku jira, waa maxbuus. Intaasay u roonaayeenay jannadan ku heleen baa Ilaahay. Asxaabulmaymana baa Ilaahay uu ka warramayaa, dadka iyagana kitaabka midigtooda laga siiyey ayaa Ilaahay wuxuu uhi aw idcaamu fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Waa dadka intay caqabadu shaydaanku hordhigay iyo karintii dhaafeen idcaamka bixinaya, dhuuniga bixinayay loo dhimanayo. Waxay siinayaan dadka masaakiinta ah, miskiin dhul dhacay oo ciidda goglanaya, waa daa matraba, faqrigu halkuu ka gaadhay ciidda ayuu jiifaa, iyo agoon dhowaalo ah oo xigto ah, dadkaa baahan bay siinayaan. Fii yowmin dii masqaba, fadliga eeg, fadligu wuxuu iska biirsanayaa meesha lagu bixinayana fadli dheeraaday leeday, qofka la siinayaana marka baahidu ay ku badantahay fadli dheeraada buu leeyahay. Markaa waxay raashinkaa ku bixiyeen si ugu fadli bato dadkii u baahnaa, wakhtigii ugu baahi badnaana way bixiyeen. Fii yowmin dii masqaba, waa maalin gaajadu badan tahay, kaliil abaara jiraan oo arrinku adag yahay ayay idcaamkaa bixiyeen. Min asbaabi dukhuuli iljanna buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Warbixin buu ummadda siinayay oo waxyaabaha janno lagu mutaystuu u sheegayay. Markaasaa wuxuu lahaa waadcimu dacaam wasilu larxaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Jannada haddaad doontaan inaad nabad ku gashaan doonaysaan, dhuuniga bixiya oo qaraabada xidhiidhiya oo salaanta badiya iyo ducada bulshada dhexdeeda. Marka idcaamu dacaam baa u soo horreeya. Sidoo kale waa sababaha lagaga nabadgalo balaayadaa weyn aakhire ku dambayseen naarta la yidhaahdo, awliyada Ilaahay ee aada uga warwarsayn ee uga cararayaan. Xadiidkii saxiixaynka nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Ittaquu nnaar walow bishiqi tamra, xaba timiroo la kala jeexayna ha ahaato barhkeede, gaashaan bay bahashaasi u baahan tahay naartuye, gaashaan ka samaysta. Markay soo jahaysato iyadoo holcaysa, waxyaabaa la ysaga dhigaya sadaqadaa ka mida, xaba timira jeexeedna haatee ha yaraysan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa daliilka shanaade wuxuu inoo sheegayaa dadka gobonnimada leh inaan dhexdooda lagu gaajoonin. Waa xadiid xasanoo Axmed uu warinayo, waxau uhi: khiyaarukum man adcama acaam, dadka idinku gobsani waa dadka dhuuniga bixiya iyo cunnada. Soomaalidu waxay tilmaameen lacagta la bixinaya iyo dhuunigu inay sii kala daran yihiin, waa sida nusuusta ay cabirayaanu, oo waxay idhaahdeen ninka waxaad dhaqata kuu diiday ha dhaqduu leeyahay, ninka dhuuniga kuu diidaiyo waxa la cunayana ha dhintuu leeyahay. Markaa dhuuniga meel loo dhaafaabaan jirin. Waxaa lixaadoo inoo nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, dee adduunka kayd baa la dhigtaaye kaydka aakhiro ugu fiican inuu yahay dhuuniga iyo cunnada iyo cabidda. Haddii waxun la dhigaya waxaasaa u fiican. Xadiidku saxiix buu, waa xadiid saxiixo Tirmidi ku sugan min xadiidi Caaisha radia allahu canha. Aad buu nebigu u badin jiray inuu xoolaha qalo oo markuu in yar joogaba casuumada sameeyo oo maraqa dadka u badiyo. Markaa raashin buu bixinayaa, maraqana wuu badin jiray, maadaamay badan yihiin dad aan heli karaynin maraqa iyo brotiinkii laga heli jiray hilibka. Waa sida maanta runtii jirta, innagoo xoolo dhaqataaba haddana dadkii fuqarada ay goyn laayihiin hilibkii oo uu qaali noqday. Marka waxyaabaha ugu fadli badan bay ka mid tahay qofba intuu helayo xoolaha intuu qalo inuu fuqarada iyo masaakiinta gaadhsiiyo. Neef geelaad qalaysaa, neef lo aad qalaysaa, haddaad yaryarayso maca lafaha jajabisa, maca urku jirta ku darto, waxaad gaadhsiin kartaa 150 qof oo baca loogu rido oo fuqarada iyo masaakiinta ah. Waa meelaha sirtu ay ku jirto. Neef buu yidhi waynu sadaqaynaynaa, ama inaguna dee aan wax ka cunna sadaqana u bixine. Neef fadhii u qalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo noqdaybaa wuu xisaabinayaabuu wuxuu idhi maa baqiya minha, maxaa neefkii ka soo hadhay? Waxay tidhi lam yabqa minha shay-un ila alkatif, waan wada bixiyey garab mooyaane. Markaa wuxuu idhi baqiya kulluhaa hayra alkatif, dhinaca kale u dhigay oo wuxuu idhi dhammaanteed kayd bay gashay, katifkaa garabkaa aynu cunuunbaa kaydkii ka baxay, oo isagu waa caloosha iyo xamaamka, laakiin intii kale way taallaa buuhi. Saasuu nebigu u dhigay calayhi salaatu wasalaam. Marka kaydkaana aad baynu ugu baahannahay, kaydka adduunyadu baynu ku dadaalaynaaye, ka inaga horreeya meesha baahidu ay ku badan tahay looga baahanya waa aakhiro. Qodobka labaadan xusi lahaa waxa weeye yaa la siinayaa ugu habboon. Labada qoloba waa la siinaya, dadka xishoonaya iyo kuwa hore usoo fadhiya ee iyaguna su-aasha la diyaarka ah. Ilaahay baa wuxuu uhi waadcimu albaa'isa alfaqiir, qofka baahane faqiirkaa siiya, waa kay kusii fadli badantay. Bulshadeenna in badan baa ka xishoonaya inay dadka wax weydiistaanaysa soo dhex taagaanoo gobonnimada iyo sharafta ilaashanaya, oo ka xishoonaya qofkii ina hebel ayaa ama ina heblaayay ayaa dawarsanaysa yaan lagu odhani, dabeedna waaba laga yaababa gaajo iyo cudur inuu qofkaasi u dhinto. Albaa'isu alfaqiir siiya buu Ilaahay leeya wixii aa qasheen xoolaha. Faidaa wajabat junuubuha fakuluu minha waadcimu alqaanica waalmuctar. Marka xoolaha qashaan neefkii lagu qalayay weeye geel ahaa xaramka ee dhinaca u dhaco kolkiiba ku dhaqsada oo qofka qaanicee xishoonaya xaafaddiisa joogana la gaadha, ka muctarka ah ee soo baxsanee wax weydiisanayana wax siiya. Waxa la bixinayo ma aha oo keliya waxa qaydhiin hilibka oo kale maalan laga xishoon maayo, xataa ka la kariyo bisil ee maraqii watana in la bixiyo, siduu nabigeenu inagu dhiirigelinaya calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid saxiixo Muslim ku sugan min xadiidi Abi Darin radia allaahu canhu. Nebigu Abi Dar buu la hadlayaa, wuxuu ku yidhi idaa dabakta maraqatan faakthir maa'aha watacahad jiiraanak. Marka aad hilib kariso maraqa aada u badi, marka jaarkana gaadhsii. Marka jaarkuna inay diidaan maaha wax karsan, maadaamay ku kalsoon yihiin dadka u kariyey, qofkana inuu ka xishoodo maaha. Marka taa laftigeeda in dadkii jaarka ahaa loo badiyo oo la siiyo xataa ciyigii karsanaa, ciyiga qayninun baynu ku naqaanaa iyo midaan la karinine, ka bisilna wuu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan la fudaydsan karaynin xayawaankii xataa xoolihii noolaa ee miyiga ku bakhtiyayey iyo xayawaanadii duurjoogta ahayd Iyagana biyihii iyo cunnadii wakhtigaa abaaruhu jiraan ajri weyn baa laga helayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fii kulli daati kabdin ajr aw kabidin ajr. Waa xadiid saxiixo Axmed ku sugan. Qof buu ka warramay nebigu intuu ay waraabiyey Ilaahay u mahadnaqay oo uu ugu dembi dhaafay. Kolkaasay asxaabtu weydiiyeen oo waxay idhahdeen: kuwaana ma ajri baa laga helaya? Haa buuhi, shay kasta oo beer qoyan leh, macnaha shay kasta oo noolo ah oo xayawaanka ka mid ah, dhuuniga iyo biyaha la siiyo ajri baa laga helayaa buu nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacaya haddaba haddii waxba la bixin waayo, dadku waxooda ay iska haystaan? Qofka wixiisii iska haystay waajibaad badan buu ka tegey. Wuxuu daliilku tilmaamaya inuu kaba sii daran yahay qofka yaanu waxba bixininbe dadkii dhiiri gelin waayey ama kuwii bixinaya u diiday. Waa bakhaylnimo halka ugu daran. Isaga waxba ma bixinayo, wax bixiyana odhan maayo, ka bixiyanayana wuu xaasidayaa. Markaa nusuustu digniintaasay bixisay. Markuu Ilaahay ka warramaya dadkii oo aakhiro naaray, waxau idhi: innahu kaana laa yuuminu billaahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Wuxuu qofkani ku soo naar galay iimaan la'aantii adduunkii uu kala soo dhaadhacay, Ilaahay aanu rumaysnayn, iyo wax quudinta dhuuniga oo dadka aanu ku dhiiri gelin jirin. Meelaha laga raacay bay ahayd. Munaafiqiintu Ilaahay ka warramayaa wuxuu ihi: kalaa bal laa tukrimuuna alyatiima walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. May maamuusi jirin gaalada iyo munaafiqiintu agoonta, way ku xadgudbi jireen, waxna may siin jirin. In dhuuniga la bixiyo iyo cunadana iskumay dhiiri gelin jirin oo waxa la bixiyo may odhan jirin. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Waa munaafiqi. Waxaa Ilaahay uu ka warramay nimanka Yuhuudda dhaqankoodu wuxuu ahaa aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhl. Intay xoolahooda haystaan bay dadkana odhan jireen: waar cidi idinkama baahnee iska haysta, waxaaga haysa, adeerkani wuu khasaarinayaa. Waxaa kaloo nebigu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam saddex qof oo qiyaamaha Ilaahay cuqubooyin badan uu marinayo. Ilaahay ma eegayo, lama hadlayo, dembiga uma dhaafayo, cadaab kuluna way leeyihin. Mide waxa weeye qof ku iibiye badeecaddu iibinaya dhaar beena, weliba qof wakhtigii casarkee la habaarkiiyo ducada la aqbalayay. Midna waa qof madaxda kula socda oo kula heshiiya waxay u dhiibaan iyo gacanta waxay ugu laabaan, oo hungurigiiyo gacanta ka hadlaya. Ka saddexaadna waxa weeye rajul calaa fadli maa bidariiq, qof biyo dheeraada haya, meel cidlo ana jooga oo la marayo, oo dadkii waxba ka siin waayo o waraabin waayey, waayo noloshiibaa ku xidhan, ha dhintaan buu leeyahay. Ilaahay baa intaasoo cuquba ah ku riday ka ah. Idan markaa inkaartaa iyo dhibaatadaasay leedahay cadamu linfaaq wa cadamu alxadi calayhi wa manci, in waxba la bixin waayo iyo in dadkii lagu dhiirigelin waayo iyo in loo diido dadka. Marka haddii aanaad waxba haynin, xataa kaalin waxaad ku leedahay inaad abaabusho oo dadka aad, man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka walaalkii tusiye khayrka, isaguna intay heleen in leeg buu leeyahay dadkaa walaalaha ay tusiye. Marka inaad ku abaabusho, aad tidhaahdo wax bixiyo, ku ururinaya, ka qayb gasho, wax aada u wanaagsan weeye. Baryahan dambe barnaamijkaa ka bilaabmay magaalada miskiin kalkaalka la idhaahdo, dadku intay wax isku dardaraan xaafaduhu la tirsanayo bulshada baahan ee baahida la daboolayo. Xaggee laga bixinayaa xoolahan? Waxaad arkaysaa siduu idcaamka iyo quudinta islaamku ugu dadaalay. Ilaa 13-kan meelood baa la wax laga bixiyo. Matala waxaa ka mid a sekadii, oo dee qaybo ka midaba dhuuni baa lagu bixinayaa, sida midhihii beeraha iyo waxaa ka mid a sakaad firigii, oo iyadana uu nebigu iyadoo lacagi jirto ayuu haddana cunnada ku bixinayay si aan dadka ayaamaha la faraxsan yahay u gaajoonin. Ta afdalka ah ee la isku waafaqsan yahay, hadyiga nebigana waafaqsanay, waxa weeye sakaad fidriga in lagu bixiyo raashin. Waxa isaguna jiro dhuunigii ka mida hadyigii. Marka xaramkii la tago waxaa waajibaya xoola in la qalo, oo qaarkoodna waajib yihiin, qaarkoodna sunno yihiin. 100 geeluu nebigu qalay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu casumay wax alla wixii isugu yimi halkaa in badan oo ka mid a 100 geelida intay gaadhayaan. Waxaa ka mid a odxiyadii, dadkii aan xaramka joogine iyaguna guryahoodii joogay, intii kari karaysa waxa sunno aada u adaga inay odxiyo qalaan oo maraqay sameeyaan. Waxaa ka mid a nadarkii, qofkii dhuuni ku nadraa waajib bay ku tahay inuu fuliyo. Kafaaraadkii baa ka mid a, oo iyaguna dhuuni bay la xidhiidhaan. Wax allaa wixii kafaara guda ama 60 maskiin waxsii baa layihi, Ama 10 miskiin, kafaaradii weynayd iyo tii yarayd cunnaa lagu bixinaya. Waxaa ka mid ah caqiiqadii, walqashi, marka dad kuu soo kordha farxadda, iyadana waxaa lay dadka ka farxiyo waxay cunaan sii. Waxaa ka mid ah fidyooyinkii, qofkii soomi kari waayey iyo qofkii galmo sameeyey bishii Ramadaan, jimaac sameeyey gafay iyo soomkii jabiyey, mid walba waxaa laga doonayaa inuu bixiyo fidyadii oo mid waliba qadarkeeda leeda. Waa dhuunigii. Waxaa ka mid ah dhuunigii xaqu diyaafa. Markaad miyigaa joogto dad ay ku soo maraan martihii, waa xaaraan inaad ka seexatood u aamusto. Haddii aad ka seexatood diidana, waxa guriga yaalbay xaq u leeyihin inay wax ka cunaan, haddii fitno laga nabadgelayo. Waxaa ka mid ah cinda alxasaad, marka beeraha la goosanayo, wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, maalinta beeraha goosanaysaan baa Ilaahay wax ka bixiya. Mar wax bixintaasi waajib bay noqonaysaa oo waa beerbiyoodii midhaha laga soo jaraya la cunaya kaydka gelaya. Marna waxaa la bixinayaa sunnuu noqonayaayo, taa hore waa beer roobaadii baan leeyahay ee roobku waraabinayay raashinka badarka iyo gellayda iyo wixii la mid ah, waa dee faral buu ahaa haddii uu sakagel yahay. Beerbiyoodii iyadana khudraddan aynu cunnay aadka u lacagta badan laga soo saarayeyna, iyadana sunnay noqonaysaa dadka fuqarada ah, kuwa jaarka ah, kuwa baahan in wax laga siiyo maalintaa la soo goynayo. Waxaa ka mid ah iyaduna weliimadii. Dadku had iyo jeer marka uu qofku dee aroosto, idcaamu dacaam baa jira oo waxaa la qalayaa xoolo nimbe qadarkii, neef laga neef baa u yar, awlim walow bishaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxuu u qal neef fadhiyana ha ahaadee. Marka taasina waxaa lagu farxayaa wixii la cunayay. Waxaa ka mid ah fii Ramadaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qofku inta qofuu afuriyo inuu ajrigooda in leeg helayo. Haddaad 10 qof afuriso, 10kii maalmoode ay soo maalmaha ay soomeen soomka ajrigay ka heleen in leeg ayaad adiguna ka helaysaa. Waxaa ka mid ah annaflu lmutlaq iyo sadaqadii furnayd ee wakhti walba la bixinayay. Waxaasoo dhammi waxay u badan yihiin dhuunigii iyo cunnadii iyo cabiddii la bixinayay. Dawooyinkiina hadda waa la mid, oo qofka sida uu dee u dilayo ay gaajada u dilaysii haraadku ayaa cudurkuna u dilaya. Marka kaalin weyn baa halkaa inooga bannaan iyo fursad weyn oo Ilaahay lala baayac mushtaraynaya subxaana wa tacaala. Rabbina wuxuu tilmaamay cibaadooyinku inay badan yihiin, oo cibaadada cilmiga iyo cibaadada cadiyada iyo cibaadada salaada intaba la israacinayo, waana baaca mushtari Ilaahay lala gelayo, oo wixii aad bixisay ayaad Ilaahay ka iibsatay, bedel khayr qabuu isaguna ku siinaya. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu salaa waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Waa tijaaru Ilaahay tilmaamaya, dadka intay tukanayaan, qur-aankiina akhriyaya, waxna bixinaya, baayac mushtarigaasay kula jiraan Ilaahay aan lagu khasaaraynin buu Ilahay subxaana wa tacaala. Ilaahay dembigana wuu dhaafaya, waxa ay bixiyeenna wuu ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, waxaa soo bushaaraa baa jira, qof waliba kaalin ha ku yeesho. Marka waxaan rajaynaynaa intaynu roobka Ilaahay helayno insha Allahu, inagoo ducadana badinayna, dee qiwaadta Ilaahay inuu ina siiyo, haddana inaynu gurmadkaana sii fidino. Mowduuceenna maanta waa kaas weeyaan, iyo inaynu sii baahinno oo qofba qofka sii abaabuli kara uu sii abaabulo oo la isku daro baahidu halkay u badan tahay kolba la eego. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makan ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur ikhwaanana fi Filistiin wafi kuli makani min alcaalami ya arxam alraaximiin. Allahuma aslix alcibaada walbilaad. Allahuma aslix alcibaada walbilaad. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniina waaslix daata baynihim. Allahuma asqina alghaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma arsil الsamaء calayna midraara. Allahuma arsil الsamaء calayna midraara. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waaqim الصلاة.